Sidaan la socono, waxaa jira dagaalo markaasi ka soconaya qeybo kamid a gobolada dalka Soomaaliya. Welina dagaalada way socdaan, sida kuwa Shabeellaha Dhexe ka socda, Shabeellaha Hoose, kuwa ka dhacaya qeybo kamid a gobolka Hiiraan. Welina dowladda waxaa la kama aanay gaarin oo xataa ciidamo uma aanay kala dhex dhigin. Maxaa hortaagan is leedahay in dowladdu ay beelaha dagaalamaya ay kala dhexgeli laadahay? Maxay u caddeyn laadahay mowqifka dowladda in shirkaas Baydhabo ay ka hadasho, maadaama guddoomiyaha baarlamaanka markii horeysa uu tegey?
Horaan u sheegay Sacdiyo in markii lixda gobol la hindisayay.
Maxaa hortaagan is leedahay in arrinta fuliso?
Su-aashaas, Sacdiyo, waxaa fiicnaan lahayd iyaga inaad weydiisaan.
Sidee u aragta dilalka Muqdisho ka dhacaya? Maxaase hortaagan is leedahay in shacabka iyo dowladdu ay wada shaqeyn yeeshaan si dilalka ay u yaraadaan?
Hore ayaan saxaafadda uga sheegay, dowlad adduunka jirta lama helo oon shacbi lahayn. Marka macnaheedu waxaa weeye shacbigaa dowlad ah, isagaa loo adeegaa. Madaxda dowladdu waxaa weeye shacbigu ciduu wakiishay uu shaqo siiyey inay u shaqeeyaan.
Maadaama kamid tahay dadka siixay inay AMISOM imaadaan dalka Soomaaliya, maxaa is leedahay kusoo kordhiyeen hadda ciidamada AMISOM Soomaaliya? Ra-iisul wasaaraha cusub ee dhowaan la magacaabay waxaa la sheegay in aqoon buuxda u leedahay. Waa nin noocee ah? Maxayse ummadda Soomaaliyeed ka sugaysaa?
Ra-iisul Wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed aniga aqoon baan u leeyahay, waa run, ma aha been, waan isla soo shaqeynay.
Waxaa jira masiibooyin dabiici ah oo dalka ka dhacay gobollo dalka ka mid ah, sida Puntland, Shabeellaha Dhexe. Waxaa ka hortaa masiibooyinkaas sida dowladda ay u maareysay iyo siday uga falcelisay dadka dhibaateysan ee masiibooyinkaas soo gaaray.
Ay 32 tuulo ummad ka barakacday ee yaxaasku ku cunaya dhulka, ee kanaacadu ku baabi'inayso, oo dawo la-aanu jirto, cunto la-aanu jirto, biyo la-aanu jirto, oo qaar go-doonsan yihiinba, in xukuumaddan inta fadhiisato golo wasiire ay $50,000 u go-aamiyaan, anugu nasiib daraan u arkaa. Waxaa ka sii daran markii duufaanadu ka dhaceen Puntland, waa inta degdegeen oo fadhiisteen $1 milyan ayaan ku deeqaynaya yidhahdeen. $1 weli lama geyn oo dowladu dhiibayso.
Shaqsiyan haddaa su-aal ku weydiiyey, inta badan waxaa la yihahdaa Cali Maxamed Geedi waa mucaarad waayadan dambe, arrintaas ka waran?
Shaksi mucaarad ma noqdee, waxaa mucaarad noqday institution, xisbiyana dalka kama jiraan.
Laakiin adiga weli ma ku fikirta inaad dowladda la shaqeyso, wada shaqeyn dhex marto, dhaliilaheeda mar walba soo jeedin lahayd?
Saacad kama hagrado tala anigu waxaan ka hadlaya hadda.
Waxaa tahay siyaasi way arag ah. In haatan Puntland waxaa ka socda qabanqaabo doorashooyin madaxtinimada, bal ka war arrintaas.
Puntland doorashooyinaa ka dhacaya bishii 8deeda sida aan la soconno.
Rajo intee leeg ayaa ka qabta in shacabka Soomaaliyeed haddii doorasho la galo ay dib kusoo doortaan?
Anigu rajo fiican baan leeyahay oo ummadda inaan usoo adeegaan aaminsanahay, waxna u qaban karo.